Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa waxay maanta si weyn u dhaliileen go'aanka ay wasaaradda warfaafintu ku soo rogtay warbaahinta madaxa bannaan, oo ah in cashuur dheeraad ah lagu kordhiyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaanay sheegeen in cashuur dheeraada lagu kordhiyo warbaahinta inay tahay khalad. Waa kan Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ah xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID iyo Marwe Faadimo Siciid Ibraahim oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo iyagu ka hadlay mowqafka ay ka xisbiye ahaan ay ka taagan yihiin in cashuur dheeraad ah lagu soo rogo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mas'uuliyiintani.
Waxa weeye saxaafadda lacagtan lagu soo rogay ee la leeyahay miidiyuhu lacagtaa ha bixiyo, waxaan aaminsannahay inay tahay caburin cusub. Waxaanu aaminsannahay inay tahay in la doonayo inay soo hadhaan tiifiyo tiro yar iyo joornaal tiro yar iyo website tiro yar oo la doonayo in la yidhaahdo hebelow ka saar warkaa. Wayna soo martay, horaan u soo aragnay. Waxaan leenahay ma soconayso arrintaasi, ma soconayso. Waxaan u mahadnaqayaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga oo shalay ka saaray miisaaniyaddii, ka saaray shan wasaaradood oo wasaaraddaasi ku jirto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Golahana waxaanu ka codsanaynaa inay miisaaniyadda tacriifaddaa khaladka ah ee wasaaradu ku soo dareen in laga saaro. Dalkani uma baahna maanta cashuur lagu kordhiyo dadka, uma baahna. Culayskeenii kalaa ka badan. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa arrintaa golaha wasiirada soo ansixiye baan cambaaraynayaa. Horena waanu sheegay golahan wasiirada imika joogaa inaanay ahayn kuwii rajo u abuuri lahaa dadka shacbiga. Meel walbana waanu ka sheegnay, waxaana tayadooda.
Wasaaraddeennii warfaafinta halkay scholarships ay u samayn lahaayeen suxufiyiinteenna, ay maxay ahayd waxbarasho aad u fara badan oo tayale ay u siin lahayd, bay dabeetana ay ka doorbitay inay cashuur iyo hagadaamo iyo caburin ay ku soo wareejiso, ay ku soo xidho. Waxaan leeyahay oon wasiirka maxay ahayd warfaafinta ku leeyahay, wasiir, meesha ay ka ay maxay ahayd Somaliland ay ka dhaqaaqayso ee ay caalamka laga yaqaanaa waxa weeye suxufiyiinteenna. Suxufiyiinteennu waxa weeye meesha maxay dimuqraadiyaddu ay ka bilaabanto oo ay maxay ka samaysanto. Haddaynu iyaka caburino oynu tayo u samayn weyno oynu wanaajin weyno, waxaynu noqonaynaa dal maxay ahayd aana jirin. Marka anu waxaan jeclaan lahaa lacagtan uu isagu iskii uu iska samaystay ee aana wasaaraddii maaliyadda soo marin ee wasiirada aana soo marin waa sharci darro. War sharciga haddaad adigu ka tegtid, sharciga ummaddii maxay ahayd waa laga wada tegaya. Wasiir walba waa inuu sharcigu qabto. Dub aynu ugu soo noqonno xaydaamkeennii saxaafadeenna, inaynu tababar u samayno, scholarships u samayno, debadda u dirno si ay caalamka ay inoogu baahaan. Maanta labada meelooda inta badan maxay ahayd ay dadku ka soo wariyaan waa BBC da iyo VOA da. Labadaaba maxay ahayd suxufiyiinta ka shaqeeya ee ugu fara badan ee hagadaamooyinka ugu fara badan Somaliland ku haya waxa weeyaan maxay suxufiyiinta Xamar maxay ahayd ka soo jeeda.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.